Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah mucaaradka xilligani kulamada uga soconayaan magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale la tilmaamay isla gudaha magaalada Muqdisho inay ka wadaan kicin bulsho oo aad u xoogan. Dibadbaxyo waaweyn ayaa la tilmaamaya in qabanqaabadooda si weyn looga wado gudaha magaalada Muqdisho, kana dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Bulshada magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn iyagu isu qabanqaabinayay kana shaqaynaya dibadbaxyo kalena dowladda Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu baraka xoogan ay geysteen. Maanta ay mucaaradkii iyo sidoo kale xubno xilligani aanan loo adeegsan karin awood ciidan ee horkacayaan, waa fursad kale ayaa la leeyahay oo ay heleen bulshada magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo mucaaradka dowladda Soomaaliya shirka u soconaya saddexda maalin ee maalintu ay ka dhiman tahay laga soo saari doono ayaa la tilmaamaya in laisku soo beegayo. Villa Soomaaliyana waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay, ciidamo la doonaya in dadkaasi loo adeegsado, iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo warqado soo saara, hay'adaha ammaanka oo digniino soo saara inaan dad la isku soo bixin karin. Arrintaana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyana diiradda saari doono, Laafta Gareen iyo sidoo kale taliya Shoob, taliyaha ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyey dhulboob ka daran midka Xasan iyo kooxdiisu ka wadaan magaalada Muqdisho inay ka wadaan magaalada Baydhabo. Naani ayaa la tilmaamay waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Laafta Gareen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee barakicintii ugu xoogganay inay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhulkii ugu badnaa oo ah dhulka danta guud ayaa la tilmaamayaa inay taliya Shuub iyo sidoo kale Laafta Gareen xilligani bicinayaan, dhaqaalo badanna laga siinayo ganacsatada magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana waxaa la tilmaamayaa inay xilligani noqotay mid welwel iyo sidoo kale cabsi xoogani abuurtay. Haddaba maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay dhaqaalaha dhulkaasi ka soo xarooda? Ma dhaba in Laafta Gareen uu xilligani doonayo inuu qabsado doorasho isagoo isku caanashubo gudaha magaalada Baydhabo? Maxaase uga qorshaysan dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradka Koonfur Galbeed? Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya halka oo ay kulamo maalintii labaad ku leeyihiin mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka soconaya. Haddii aynu ku horumarno kulamada mucaaradka ee Hotel Jaziira ayaa la tilmaamaya in maalintii labaad ay galeen, waxaana la tilmaamaya in kulamadaasi ay noqdeen kuwa si weyn lagu lafaguray arrimo badan oo muhiima. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya kulamadaasi inay noqdeen kuwa mucaaradku xilligan ay doonayaan inay si weyn uga yeeshaan xilligani aragti cad oo midaysan iyo sidoo kale inaysan jirin kala aragti duwanaansho. Xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, muddooyinkii ugu dambeysana la ogaaday in Villa Soomaaliya ku dhex darsatay mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay si weyn loo xakameeyey saamaynta kulamadani ay ku yeelan karaan, maadaama la tilmaamayo xubnahaasi la ogaaday inay xilligani si weyn ula shaqeeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena yihiin garabka Villa Soomaaliya. Waa la tilmaamaya kulamada in si weyn lagu lafagurayo xilligani tallaabooyinka ugu horreeya la qaadi karo, mucaaradku inay si toos ugu dhawaaqaan in qodobada maalin kadib soo bixi doona ay noqon doonaan sida wararka hordhaca aynu ku helnay qodobada sida weyn laiskugu afgartan ay yihiin mucaaradku inay ku dhawaaqaan dalkani inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda iyo sidoo kalena waqti loo hayn, dhaqaale loo hayn, sidoo kalena xilligani aysan jirin tarakoob lagu sameeyey bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meelaha ay ku kala nool yihiin, gaar ahaan goobaha gudaha, inaysan jirin cid caddayn karta tiradooda. Qorshaha iyo sidoo kale danta xilligani laga leeyahay ee dowladda Soomaaliya gadaali ka riixaysan ay tahay boob iyo sidoo kale lunsi codadka, sidoo kale inay ka hor yimaadaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha garabka Villa Soomaaliya oo ay sheegaan in guddigaasi ay yihiin kuwa xilligan aan la isku raacsanayn, guddigaasi uu yahay guddi xilligani si weyn uga shaqaynaya kala geynta bulshada Soomaaliyeed, inuusan ahayn guddi xilligani awood u leh inuu dalka ka qabto doorasho midaysan. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya qodobada ilaa iyo hadda muuqda in mucaaradka dowladda Soomaaliya horumar ballaaran ay ka sameeyeen xubno badan oo villadu filaysay inay saameyn ku yeeshaan. Shirka ayaa la tilmaamaya in la xakameeyo awoodooda shirka, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubno kale. Waxaa la tilmaamaya xilligani xaaladda shirka mucaaradka ee magaalada Muqdisho inay dhanka kale garab socoto kulamo waaweyn oo mucaaradka iyo sidoo kale xilligani bulshada magaalada Muqdisho ay leeyihiin, iyo sidoo kale xubnaha xilligani mucaaradka ee kulamada kule ee magaalada Muqdisho inay la kulmayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale rugcadda. Waxaa la tilmaamaya ra-iisul wasaare hore Saacid, haatanna musharax u taagan xilka madaxweynenimo 2026, haatana lagu tilmaamay inuu yahay ragga ugu cadcad, sidoo kalena xilligani xubnihii ugu badnaa ee sida weyne saameyn ugu lahaa ama kaambeenadii la yaqaanay ee Soomaalida gudaheeda ay si toosa xisbigiisa uga soo muuqdeen ayaa la tilmaamaya kulamo uu la qaatay xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda aragtida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Saacid, inuu si weyn uga mahadceliyey uuna ku sheegay inay yihiin geesiyaal si weyn xilligan ugu dadaalay in dalka uu yeesho dowlad iyo sidoo kale xilligan in laga hortago dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xooggan.
Ee ka taagan gudaha dowladda Soomaaliya. Saacid ayaa la tilmaamay bogaadinta xilligan uu sameeyey ee xildhibaanada iyo sidoo kale xilligani inuu sheegay inay laga marmaan tahay in laga wada shaqeeyo nabadda, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Soomaaliya, lagana fogaado wax kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Saacid ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay inay laga marmaan tahay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya, cidina inaan laga aqbalin, xilligan inay si weyn uga shaqeeyaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu ku dhaco. Maalmihii ugu dambeysana waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a kuwa xilligani maamulaya Villa Soomaaliya kulamo ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ay isla qireen Saacid inuu yahay musharax xilligan ugu saamaynta badan musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee doonaya inay baratamaan doorashada 2026. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana la tilmaamaya inay sheegeen inay il weyni ku hayaan xilligani ra-iisul wasaare hore Saacid, iyo sidoo kalena muuqato Saacid xilligan inuu si weyn dadaal iyo waqti dheeraada intaba ugu bixinayo sidii uga adkaan lahaa haatan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena wado qorshe. Saacid ayayna tilmaamayaan inuu yahay ninka xilligani sida weyn uga shaqaynaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligan ay tilmaamayaan mucaaradku inay yihiin kuwa dhankooda fashil iyo sidoo kale wejigabax ku ah. Xitaa xubnaha mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay xilligani ay si weyn uga shaqaynayaan sidii arrimahaas u suurtageli lahaayeen. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaana sheegay Saacid inuu yahay nin u qalma xilligani hogaaminta Soomaaliya. Dhanka kale, arrinta xilligan cabsida badan ee ku abuurtay ee Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaya inay tahay dibadbaxyo xilligani si weyn looga abaabulayo magaalada Muqdisho. Banaanbaxyada ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa ay doonayaan inay horkacaan madaxda mucaaradka dowladda Soomaaliya. Bulshada magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya in markii horeba iyagu u diyaarsanaayeen inay ka hortagaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, maadaama madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho si weyn looga nacay, barakici ugu xoogganaa uu ka geystay dhulkii ugu xoogganaa ee dadka Soomaaliyada danyarta muddo badan ay ku noolaayeen ee lahayd dowladdii kacaankii ee ku yaallay gudaha magaalada Muqdisho, in Madaxweyne Xasan ka kacsaday, xaraashtay, dhaqaalo badan ka sameeyey, daaro badan isaga iyo sidoo kale saaxiibadii ay ka dhisteen. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya inay maanta ka faa'iidaysanayaan bulshada caasimadda oo nacayb iyo sidoo kale xilligani xeeqdi badan u haya madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa. Si markii loo fiiriyana ay gar tahay, maadaama shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ay kala kulmeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin dowladda ay kala kulmeen. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhibaatooyinka waaweyn ee xilligani uu u geystay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay keentay maanta in reer Muqdisho ay dhexda u xirtaan isu soo baxyo abaabulaan, qaybna ka noqdaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradkan ayaana la tilmaamaya inay yihiin mucaaradkii ugu xoogganaa ee xilligani helaya taageero bulsho, maadaama Madaxweyne Xasan cadaadis, dhibaato iyo sidoo kale barakicin uu geystay bulshada magaalada Muqdisho, la tilmaamayo inay mucaaradku maanta helayaan xuduud shacab oo weyn oo ka dhisan caasimadda dalka. Waana midda xilligani la tilmaamayo dibadbaxyada sida weyn abaabulkooda uga soconaya magaalada Muqdisho in si weyn looga shaqaynayo. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabaynayno, Lafta Gareen iyo sidoo kale Taliye Shub waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya dhulboobkii ugu xoogganaa inay ka wadaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo ayaa la tilmaamayaa in si weyn haatan barakicinta iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee halkaasi ay ka wadaan haatan hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Dhulkii ugu badnaa oo ah dhulka danta guud oo ku yaala ee gudaha magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya xilligan dhulboobka ay ka wadaan inuu ka daran yahay midka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Shacabkii ugu badnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya in dharkoodii, joorayaashoodii iyo sidoo kale qalabkoodii cunnada banaanka loo dhigay, guryihiina laga saartay. Xogta ayaa sheegaysa in Lafta Gareen oo si weyn ugu diyaargaroobaya xilligani qabashada doorasho mar kale uu doonayo inuu isku canashubo gudaha magaalada Baydhabo, uu doonayo dhaqaalaan inuu adeegsado laba weji. Waa wejiga koobaadee in dhaqaalahani uu uga shaqeeyo sidii iskugu dooran lahaa, ugu laaluushi lahaa xildhibaanada, doorashada ugu qabsan lahaa, warbaahinta u keeni lahaa iyo sidoo kale sidii ugu casuumi lahaa saaxiibadii. Dhaqaalaha ayaa la tilmaamaya sidoo kale inuu doonayo inuu uga hortago kulana dagaalamo dowladda Soomaaliya, maadaama Lafta Gareen ogsoon yahay haddii doorasho xilligani aysan doonayn Villa Soomaaliya uu ka qabto magaalada Baydhabo inay duulaano waaweyn uga imaan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshe ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid xilligani Lafta Gareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn uga shaqeynayo. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani Lafta Gareen uu si weyn ugu doonayo inuu ka qabto magaalada Baydhabo. Dhulboobka ayaase xilligani ah mid ay ka imaanayso qeladhan aad u xoogan iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo inay sheegayaan inay dhibana u yihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya, oo ay tilmaamayaan labaduba inay yihiin niman xilligani dhibaato badani ku haya bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Inay muuqanayso xilligani dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo sidoo kale xaaladdu inay tahay mid cirkaas ku sii shiranaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa muuqataa Lafta Garan tillaabada uu qaatay iyo sidoo kale go'aanka dib isu doorasho inuu keeni doono kala dhaqaaq horle iyo sidoo kale khilaaf horleh oo soo kala dhexgala isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan. Intaanu daawadeel ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanaa la kulanti dambo xiisa leh.